Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maareeyaha, injineerada, bahda saxaafadda, dhallinyarada halkan ku sugan, gidigiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ugu horeyn waxaan bogaadinayaa maareeyaha iyo wakaaladda shaqaalaheeda guud ahaanba horumarka weyn ay ka sameeyeen dhinaca biyo soo saarka muddo kooban. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo inaga caawisay oo gacan ka geysatay kor u qaadidda soo saaridda biyaha. Halkaa markaan ka gudbo, biyuhu waa nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wax waloo noolaaba waxaan ka sameeyey biyo." Biyuhu midda kale waa labada halbowle ee waraabiya horumarka, biyaha iyo tamarta. Labadaasaa waraabiya horumarka. Sababaha inaan ilaa iminka ula jaan qaadin oo ula qabsan waddamada horumari waxa weeye labadaasaad mooddaa cidhiidhi inay nagu yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada wuu inagu manaystay. Inkastoo roobku aanu inoogu badnayn sida waddamada qaar, haddana biyo badan baynu haysanaa. Waxaa ka mid ah biyaha badda ayaa ka mid ah. Waddamo fara badan ayaan biyo kaleba helin kuwaa badda mooyaane, ka faa'iidaystaan mooyaane. Waxaa kaloo sanadkii aynu helaa marka la isku celceliyo ilaa 300 oo milimitir oo rooba ayaynu helaa. Haddaad baaxadda dalkeena ku dhifato ah kun iyo oo ah 176,000, ilaa 50 bilyan oo mitir cube oo biyaabaa sanadkii aynu samada ka helaa. Biyo inaguma yara, waa maamulka ida laftigeena. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira inaguma yaraa. Imka dadkeena haddaad ka soo qaado 50% inay ku nool yihiin magaalo, ilaa 2 milyan hadday ku nool yihiin, haddii 10 litir qofkiiba isticmaalo isu geyn waa 20 milyan oo litir maalintii baynu isticmaalnaa. 20-ka milyan oo litir waxay ka yimaadaan dhulka hoostiisa, dhulka dushiisa kama yimaadaan. Marka biyihii waynu haynaa, ee mashkiladdu waxa si aynu u maarayn lahayn ee aynu ugu weel samaysan lahayn weeye. Waxaa jira waddamo fara badan oo biyo helitaankoodu inaga yar yahay, laakiin haddana maxaa dhaha teknolojiyada isticmaalan aawadood iyaguna ka haqabla, dadka kalena ka haqabtira. Marka biyo maliin, waxaynu u baahannahay biyihii inaynu qabsanno, ka faa'iidaysano biyaha faraha badan leh. Tamarta lafteeda sidaasoo kale Ilaahay subxana wa tacaala wuu nagu manaystay. Marka laga yimaado shidaalkan dhuxusha amba kan bitroolka, waxaa laga dhaliyaa korontada waa cadceed iyo dabayl. Cadceed iyo dabaylla waynu haysanaa. Waxayna waddamada ugu dabaysha badan leh Afrika oo dhan ba caalamka o dhan baad oran kartaa runtii waynaan ka faa'iidaysan. Haddaba intaynu gaadhayno inaynu ka faa'iidaysano biyaheenna iyo tamarteennaba, waxaynu u baahannahay inaynu tashiilo waxaynu haysanno. Waajibkeennu soo saaruun maaha, tashiilo weynu ku jiro. Dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin badan in la siiyo si biyaha loo tashiili lahaa, dee loo isticmaali lahaa si wanaagsan. Imika waddamo fara badan baa waxay isticmaalaan xagga biyaha beeraha, waxaa la yidhaha drip irrigation baa la isticmaalaa. Xitaa musqulaha waxaa la isticmaalaa kuwo biyaha la isticmaalaya aad u yar yihiin. Imika toiletka caadiga markaad flush garayso amba markaad biyaha ka sii dayso waa ilaa 10 litir, ilaa 10 litir baa kaa soconaya, laakiin waxaa la heli karaa kuwa 5 litir isticmaalaya oo kale. Marka in dadka ku wacyigelino si hababka ay u tashiili karaan biyaha ayaa runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa kaloo nuu baahanay biyaha inaynu mar iyo laba iyo saddex ba isticmaali karno. Caalamkao dhan biyaha laga isticmaalo meheradaha iyo guryahaba waa la qabtaa, waa la nadiifiyaa, waa la soo celiyaa. Xitaa haddaan cabitaan loo soo celinaynin, dee waraab baa lagu soo celiyaa. Marka waxaynu u baahanay biyaha laftigooda inaynan markii qasabadun furune aynu ka faa'iidaysano. Waxaa kaloo inuu baahanay runtii shuruuc odhanaysa dhismayaasha oo dhan in lagu khasbo inay bir ka samaystaan si ay u qabsadaan biyaha mijaroorka marka xilliga roobka. Marka dhinacaas waa dhinacii isticmaalka, soo saaridun maaha. Waxaynu u baahan dhinaca isticmaalka laftiisa inaan wax ka qabano, wacyigelino dadka. Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu tababaro oo soo saaro injineeradii arrinkaa inagala howlgeli lahaa. Waxaynu u baahannahay macaahid iyo dhibaarmano iyo faculties ku takhasusa biyaha baynu u baahannahay, sidii biyaha loo soo saari lahaa, sidii loo tashiili lahaa, sidii loo nadiifin lahaa, sida caalamka intiisa kale, maadaama biyuhu ay cidhiidhi inagu yihiin. Inkastoo xagga Ilaahay dee subxaana watacaala inaan cidhiidhi ka gelin, laakiin farsamadeena halkaa ayna dhigtay. Waxaynu u baahan farsamo yaqaankii baynu u baahanay.
Marka waxaynu u baahnay macaahid in la sameeyo ku takhasusta. Waxaan rajeynaya wakaaladda laftigeeda inay arrinkaa ay ka howlgasho oo ugu yaraanba horta ku tababartaba shaqaalaheedii inay samayso macad lagu barto hydrologyga amba soo saaridda biyaha. Haddii intaa la helo oo shicib iyo dowlad ba aynu isugu tagno sidii loo soo saaray, sidii loo tashiili lahaaba, waynu ka baxaynaa cidhiidhka biyaha inaga haysta maanta. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.